Maxamed Cali Yuusuf, taliyaha laanta socdaalka ee Somaliland, oo xafiiskiisa shir jaraa'id ku qabtay, ayaa waxa uu kaga hadlay warqadu soo qoray taliyaha laanta socdaalka ee waddankaynu jaarkan ee Soomaaliya. Waxaanuu taliyuhu sheegay in haba yaraatee arrinkaasi aan waxba ka jirin.
Gaafow waxaan u sheegayaa inaanu nahay horta dowlad madax bannaan oo sharcigeeda u dhan yahay, astaanteeda qarannimo leh, shuruucdeeda kala duwan leh, baasaboorkeeda gaarka ah leh, lacagteeda gaarka ah leh. Marka wax layskaga habsaamo maanta laysku xagxagto oo inaga dhexeeya ma jiro. Dadka haysta baasaboorka Soomaaliya ee dibadda ku dhaqan waxay la mid yihiin kuwa haysta baasaboorka Kenya, ka Jabuuti iyo ka Etoobiya. Hase yeeshee annagu waxaanu ku dhoofnaa xukuumad ahaan iyo dal ahaan baasaboorka qaranka Somaliland uu leeyahay oo aanu ku tagno dalalka kala duwan, Maraykan, Ingiriis, Imaaraadka iyo meel walba ee baahi noo keento. Marka annagu waxaanu haysanaa baasaboor astaanta qaranka Somaliland leh oo aanu ku tagno meeshii aanu fiise kaga helno, amba dani naga gasho, amba xukuumad ha noqoto amba shacbi ha noqoto. Taasna waxaan caddaynaya inuu jiro baasaboor Somaliland oo astaantiisa qarannimo leh oo aan halkan ku hayno.
Maxamed Cali Yuusuf, taliyaha laanta socdaalka ee Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu halkaasi ku soo bandhigay warqadda been abuurka ee uu soo qoray taliyaha laanta socdaalka ee waddankaasi Soomaaliya.
Warqadda uu sheegay inay tahay miduu ka helay wasiirka arrimaha gudaha, halkan aan ku hayaa waa warqad been abuura. Cid kasta oo samaysayba waxa ku daba taagan dadka shuruucda iyo baaritaanka investigationka yaqaana inay tahay mid laga sameeyey Xamar gudaheeda iyo mid laga sameeyey meel kaleba, mid kastaba ha noqotee. Warqadda Gaafo, Jenaraal Gaafo sheegay halkan aan ku hayaa waana tan warbaahintaan usoo bandhigayaa in saxeexa ku yaalla iyo astaanta ku taalla aan ahayn mid astaanka qaranka Somaliland uu leeyahay, ay tahay mid been abuura. Cid kasta oo falkaa geysatayna waxaa ku daba taagan baaritaan. Warqadaha Somaliland ee Jamhuuriyadda Somaliland ka soo baxa ama wasiirka arrimaha gudaha waa halkan aan idinku tusayo oo saxiixeedu taa yahay oo astaanteedu leeyahay oo reference leh oo tirsi iyo taariikhaysan. Sidaan u qoraano waa sida tan. Taa waxaan ummadda ka jaahil tirayaa inaanay jirin warqad wasiirka arrimaha gudaha ka baxday oo uu dirsaday Gaafow. Gaafow wasiirka arrimaha gudaha levelkiisa waa la yaqaanaa, wuxuu la xidhiiri karayey haddii ay jirta maba jirte kana baryi mayno baasaboor. Waxaan filayaa dowladda Soomaaliya iyadoo ha isku filaato. Gaar ahaan dib ugu noqdo warqaddan oo warbaahimaha iyo internetyada iyo Facebookyada aada loogu lalanayo, waxay ila eg tahay mid lagu mashquulinayo dadka reer Soomaaliya oo lagu soo jeedinayo meel aan ahayn targetkoodu. Waxay Soomaaliya u baahan tahay meel nabadgelyadeeda la xasiiliyo, dadkeeda la ilaaliyo, ummaddeeda dib loogu fiirsado. Laakiin maaha warqad yar oo aan sal iyo raad toona lahayn in lagu tuuro warbaahimaha iyo internetyada iyo Facebookyada. Taa runtii waxaan u malaynayaa beentu lug bay leedahay, lugteediina waa la qabtay. Warqadda dalka iyo astaanta Somaliland ka baxday waa tan, ta been abuurkuna waa tan. Waxaan filayaa inay cid walba ku qanci karto markaanu sida xaqiiqda u soo bandhignay labadaa warqadood inaanay ahayn mid laisku mateli karo, inay tahay taasuna been abuur. Astaanta qaranka Somaliland iyo saxiixa wasiirka arrimaha guduhuna waa kuwan. Sidaasaan ku qancinayaa inay tahay warqadanu been abuur aan sal iyo raatoona lahayn.
Dhinaca kale, taliyaha laanta socdaalka ee Somaliland ayaa sheegay in shacabka Soomaaliya ee ku sugan waddanka Jamhuuriyadda Somaliland ay la mid yihiin dadka ajaanibka ah ee waddanka laga saarayo. Islamarkaasina wuxuu sheegay taliyuhu in waddanka Somaliland lagu joogi karo sifo sharciya, ciddii aan intaasi ku joogin ah waddanka laga saarayo. Taliyo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Dalka Jamhuuriyadda Somaliland sifo sharciyaa lagu soo galaa, baasaboor baa lagu soo galaa, fiisaanu bixinaa. Goobaha dalka laga soo galo fiisa yaalla. Kii ka badsadana waxaanu siinaa, haddii ilaha idhaahdo, joogitaan permanent ah. Haddaba dadka Soomaaliyeed iyo dadka ajnabiga ah oo annaka noola tirsan inay yihiin dal ajnabiga, waxaanu u samaynaynaa astaan sumad. Dalka Somaliland wuxuu leeyahay astaan qaran oo ah ID. Ninkaan ID haysanin ee Somalilandna ayaanu ku qasbaynaa inuu ID qaato. Ninka kale ajnabigana baasaboorkiisu ku joogaya. Ciddii aan intaa haynin waxay soo gelaysaa in kafaalad iyo adress iyo sumad uu leeyahay. Waxaanu siin doonaa temporary permanent residence, isagoo aanu u eegayno Dalka qiimuhu ku leeyahay, hantidu ku leeyahay, shaqadu ka hayo inay tahay lagama maarmaan iyo in kale. Dadka aan intaa midnaba ahayn waxay ka bixi doonaan bisha 25-keeda February oo si qarannimo ah iyo astaannimo aanu u badbaadinayno, iyadoo ay ciidamada qaranku fulinayaan, aan dadweynaha Somaliland aan shaqo ku lahayn inay qofka taabtaan.
Taliyaha laanta socdaalka Somaliland Maxamed Cali Yuusuf Ina Cambro ayaa ka hadlaya hadallo ka soo yeedhay taliyaha laanta socdaalka ee Soomaaliya. Waa Cabdi Cumar Jibriil iyo Khadar Quule, Telefishin Qaranka Somaliland, xarunta laanta socdaalka.